Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa walaalkiin Ankar Moxamed, waa idin soo salaamayaa. Salaan kadib, waxaa jiro ummad Soomaaliyeed oo ku dhaqan Soomaali Galbeed, gaar ahaan galbeedka fog ee gobolka City. Ummadda ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka fog ee gobolka City, dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, waxaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay colaad joogto ah, barakicin, dil, dhaawac iyo hanti boob in loo geystay. Shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City waxaa iskugu tegay dowlado kala duwan ama quwado kala duwan iyaga oo shacab ah, walow haataasna mayna helin hiil walaalnimo iyo hiil dowladeed. Haddaba shacabka gobolka City ku dhaqan ee la dulmayo ee Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inaynu garab istaagno, inaynu u muujino walaalnimo, Soomaalinimo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City 5-tii sane u dambeysay waxaa iskugu biiray barakicin joogto ah. Waxaa barakacay dad qiyaastii gaarayo 300,000 oo ku sugan guud ahaan gobolka City. Dadka barakicinta loo geystay ama dilka iyo dhaawaca loo geystay ee gobolka City dhammaantood mayna helin gargaar bini aadantinimo. Waxaa laga xidhay indhaha, dhagaha iyo afka. Sidoo kalena waxa ugu biirtay oo intaas kasii daran abaar, abaartaas oo ay u dheer tahay biyo la-aan iyo cunno la-aan. Waxa kale oo intaasu dheer macaluul iyo xanuuno sida shubanka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida dacaladeeda waxaynu ka codsanaynaa fadlan inaad caawisaan walaalkeena ku dhibaataysan ee la dulmayo, ay dulmayaan dowlado kala duwan oo ay u horeyso dowladda federaalka Ethiopia. Walaalkeen Soomaaliyeed ee haraadka, abaarta iyo dagaalka joogtada ah lagu hayo waxa uu inaga rabaa hiil walaalnimo. Haddaba sideynu caawin karnaa ayaa meesha taallo. Waxaynu u caawin karnaa inaynu raacno linkiga kor inooga soo baxayo ama qoraalka kor inooga soo baxayo, inaad raacdid, taabatid, kadibna aad walaalkaa ku caawisid wixii aad awoodid. Fadlan walaalkaa Soomaaliyeed haddii aadan caawin karin, gaarsii walaalkaaga Soomaaliyeed ee jecel inuu caawiyo walaalkiisa kale ee dhibaataysan.